Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey shirmadaxeedkii 30aad ee Midowda Afrika oo ka furmay dalka Itoobiya. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bilaabay mahadcelin uu u jeedinayo madaxweynayaasha kasoo qayb galay shirka, isaga oo sidoo kale bogaadiyey hiigsiga Afrika ee sanadka 2063, kaas oo isku xiri doona Afrika una yeeli doona awood dhaqaale iyo mid horumar. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in sanadka 2018 uu yahay sanadkii ay Afrika ka guulaysan lahayd la dagaalanka musuq maasuqa. Waxauu tusaale usoo qaatay sida Afrika hodanka u tahay iyo sida dadkeedu saboolka u yihiin. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay in musuq maasuqa sabab u yahay in horumarka fiican laga samayn waayo Afrika. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay madaxda Afrika in dowladda Soomaaliya ay muhiimadda koowaad siinayso la dagaalanka musuq maasuqa. Waxa uu xusay madaxweynuhu in ay sameeyeen sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, adkeynta nidaamka maamulka maaliyadda dowladda iyo qaabka loo raacayo oo ay ka mid tahay shaqaalaysiinta dadweynaha, taas oo u baahan isla xisaabtan iyo in lagu adeego danaha shacabka.
Privilege to be addressing you on this year's theme of winning the fight against corruption. African Union is right to mark 2018 as the African Anti-Corruption Year. We agree a sustainable path to African transformation relies on winning the battle against the threatening and corrosive corrupt practices and their perpetrators. The African continent is the richest, yet our people
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladdiisa ay muhiimad gooni ah siinayso soo celinta ammaanka, horumarinta dhaqaalaha, adeega bulshada iyo maamul wanaagga. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad kale ka jeediyey shirka dib u qaabeynta ajandaha Midowda Afrika. Waxa uu caddeeyey madaxweynuhu in Soomaaliya taageersan tahay dib u qalabeynta lagu sameynayo ajandayaasha Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa xusay inay taasi caddaynayso ka dhab ahaanshaha ururka ee xaqiijinta hiigsiga 2063, taas oo keenaysa isdhexgalka iyo horumarka bulshada.
To achieve progress and prosperity for our people. In Somalia, our government is absolutely and truly committed to fighting corruption. In addressing it, the Council of Ministers has recently passed the anti-corruption law. We have also strengthened public financial management system and processes, including public procurements and anti-money laundering laws. Our greatest in the African continent. My government has already started this uphill battle, and I'm confident we will succeed given that our values and intentions are in line with the envisaged in the African Union Vision 2063. I thank you all.
Bile Mire Maxamed, Ariel TV, magaalada Muqdisho.